Hal qof baa kula diriraya, wallahi baan qof labaad lagu diray.
Ma la dareeri kartaan? Waa ninka ugu dhaqaalaha badan.
Inaad Inaad ergeysugde, wallaahi bilaahi tallahi, hal loog aan xiray diinta Islaamka waatan ka baxaa. Hal loog oo anigu TikTok aan ka fariisiyey baan istaarayaa. Hal qof, wallaahi baan qof labaad la celinay. Waa diinta Nebi Maxamed taan ka baxaa. Keligeed keligeed hal qof baa la gogo'aya. Majeerteena hal qof waa u diri karaa, laakiin halkaa maba gaaraynaba. Siyaasaddaas maba rabnaba inaan Dhulbaanta cayna ma rabno, Ogaadeen caynana ma rabno, laakiin waxaan rabnaa labadooda inaan isku dirno. Dhaqaalahana uu ku bixiyo Ogaadeen caydiisa, isagoo Dhulbaanta difaacaya. Hadduu reer qabiil uu yahay wey wuu ku bixinaya. Isagoo waxaan kutusaya ama qaboojiyaha uu difaacaya oo garab taagan oo meekoonaysa.
Okay, Caalina, intaan Maxamed Daruush ma su'aal baan rabaa inaan ku siiyo. Kole hawsha waa iska soo gabagabeynaya. Su'aalaan rabaa inaan ku siiyo, ku weydiiyo. Adinka Mareexaan ah, in ay Ogaadeen iyo Dhulbahante wada socdaan oo ay isaysacaayeen oo ay walaaltinimadooda ku wada socdaan oo isnacfisadaan, maxaa dhibaato idinkeeda ka soo gaaraysa?
Okay, waa igu daraysaa waqtiga maadaama su'aalada weydiisay cabaarna naamusnaa. Horta inaad erdee fiiri, markaan kuleeyahay anigu cuqdadna uma qabo Ogaadeen, landheera landheera dhalay, wiil reer diiniyaan anigu nin cuqdad inaan asaga laga qabo maahan, cuqdad horta qof ka qabi kara maahin. Dhulbahantan aniga wuu ila dhashay, Ogaadeenna wuu ila dhashay, waa laba nin oo ilma adeera. Waxaan diidanahay makuu sheega? Waxaan diidanahay in Dhulbahanta yidhahdaan, "Maya, maya, maya, kan hooyaday waa dhashay, lalama kaftami karo." Asagoo duqda dilayaan rabaa inaan tuso, aan dhaho, "Walaal, waa tan duqdii berri ka maalin hawshada waa kana war jeclay Muuse waa kaa." Si rag tolona asaa ku noqdaan. Hadda meeg saddex buu marayaa, soo maaha? Lix kalaa dhiman. Saddex, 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 lix ku dar.
Sagaal.
Sagaalkaas markuu noo qariyo, anaa dhexdhexaadinaya, waa dhex fariisanaya. Garaadadana waxaan leeyahay tol beelay goyshaalka ogaaska qaadanaya.
Adigu Marka macnihi ujeedkaagu waxaa weeye maxay u kaftami la'yihiin baad ka dhimanaysaa.
Qabiiligu Qabiiligu hadlama sidii laba qurumood. Maxay tahay ragga naagaa birla birla dhalay halka ilma Daarood Ismaaciila weeye. Raggu uu kaftamaya, maxaa loo kala ilaalinaya? Hooyaana wada dhashay, waxayba reerkii ka dhigeen reer bulo iyo buusho la kala ilaalinaya ka dareen ma gara bay ka dhigeen, ma garata? Inaad ganahay taas weeye. Waxaan rabaa reerku inuu kaftaro la landheero ilmaadeerada oo kaftami kara inay yihiin. Hadda waa lagu dacdeeya markaan
Ma maqlaysaa nin weynow?
Ha, gorgoro, waa su'aal baan weydiinaya Darwiish Maxamed Bishow. Idinka haddii idin Hawiye iyo, oh sorry, Ogaadeen iyo Dhulbahante hadday kala tagaan oo daarotaasoo kale ay ka mid noqdaan oo islaantan yar la waayo, maxaa idinkaga xumaanaya Dhulbahanta?
Ii keen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Su-aashan
Su-aasha ka jawaab horta intaan lagu dhiibin.
Su-aasha baa bixinayaa. Totally-ba wax gaar oo
Islaanta maxaa dana ku qabtaan? Dantaad ku qabtaan u sheeg dadka.
Keliya waxaan inaanu isku ixtiraamno walaaltinimo iyo wada dhalashay, inaasaan wada nugnay, inaanu isku ixtiraamno, isku qadarino mooyaane, dee cidna isuguma tagno oo isuguma gurmano oo cid ma tahay Mareexaan is haystaan annana uguma tagno inaan uguma. Ixtiraam baa naga dhexeeya reerka, tolnimo iyo sharaf baa naga dhexeysa. Taasina haddii la isbacaayo haddii samaana meesha ka bixi, total meesha ka bixi mayso. Horta qodobkaa qabsanin weyno.
Ku haystay maadaama waqti uusan kugu xirnayn. Fiiri, maadaama waqti uusan kugu xirnayn ku haysta. Adigu aaladan maada joogin Club House. Meegii ugu dambeeyey anigu Club House aan qaato kay xiraar hadda loo sheergaray qoon iyo xiradii iyo xiniinta qolkiisu ka dhacay. Intaan dhaho sababta la isku saarmay oo Ogaadeen iyo Dhulbaanta ay isku saarmeen, wallaahi bilaahi tallaahi iyo Ilaahow dhiiggaago aanan ka dhaqan garaad geli. Meeg ugu dambeeyey kay xira qolkiisu ka dhacay, baddu baan la qaatay. Hadda loo yeeri karaa asagoo Dhulbahantay ga difaacayo aana Ogaadeen buu soconba. Sababta is saartay waxaad ku leedahay Ma jeerteen, maxaa la Dhulbahante iyo Ogaadeen iskuma kama kad anoo aanu soconba Ogaadeen oo Dhulbahante u socda oo niman la kaftamaya oo niman haysta oo Dhulbahanta wuxuu ii sheegtay leeyahay baddu labadiiba isku meel baa ku direeyey, way wada socdeen. Maxaa leedahay marka Mareexaan kama celino ama Ogaadeen nagama celiyo? Maxaa u leedahaa? Hadhihin inaad way dhacday siyaasadda falan 100 jeer bay dhacdo meega lagu qaatay inaad iyadoo Ogaadeen iyo Dhulbahanta way issaran isdifaacayaan sii dagareed.
Dee waxaadan gara kaa maqanba markaad leedahay Dhulbahantaan u socday oo Ogaadeen baa iskaga hordhigay adoo Mareexaana inay iyaguna adoo sida taagan iyaguna dee kablax tagay. Qodobkaasaaba kaa maqan oo dhibaatada ku haysataa waa taasi. Waa
Waa chance keliya aan ku yaray sii taageerad.
Maya, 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 dee waa isu dhimanaa Mareexaan. Teeda kale ugaa halkaanoo fadhiya Ogaadeen laguma adiyadoon karo, laakiin waa iga
Odayga caali, odayga wiilaawey, odayga.
Ha, halkaasuu ilaaweye niyo waa la iga ergoon karaa, laakiin laguma adiyadoon karo. Dee koley nin iga fogay kuma adiyadoon karo. Ta kale waxaa tidhi aniga ka xraameyg wada qaadanay.
Wax culaysa oo aad nagu hayseen iyo wax qabowga oo nagu maray tootaliba ma jiro. Haddaad adiga ma jirtaan haddar wax wada qaadataan, may 10 may wada qaadataan, inaad aragtay annaga qeyl iyo qabow toona sabab weed ku saarnay culays. Hadda aan kula kaftamay ogaas, haddii da surad in kale ku furanto dee aad baad yara farxi lahayd oo kugu furan intay doonaan leekaan tamarta doonaan ba hala ahaadee. Marka haddii aanu furin idinku furan ahayn annaga iyo ogaadeen oo aad leedihiin caawa jaanis baynu helay, nafis baynu helay, 7 habeen baynu seexanaynaa, waxaan ku dhahdaa 24-tii saacadood layna fadhiisinayay baynu ka nasanaynaa. Haddii aad leedihiin deelmaada rayaalow, war waanu nafisnay na dhaha. Hadalku runta kama raysto. Waa qodobkaasi. Ogaadeen ixtiraam iyo tolnimaa naga dhaxaysa. Tootaliba siyaasiyana isuma hayno, qabiiliyana isuma hayno, hooyana waa
Hadday kuu bilaabantay 5-ta daqiiqo, ku soco.
Qodob waa kaa.
Naasnuujin baa la dhahaa, sii daawaye.
Ha, beeldaajiyaha ku xijinaya. Maya, waa marka hore waa ninkaas wareysanaya.
Wiilasha Wiilasha ma jeerteen baa iga raacay, laakiin way degeen. Pointa ku saabsan
Inuu bali u xiisiabtiyow.
Beliikaad Laascaanood baa wiilalo wax dhahdaa sidan iyo wareere niyaho wax tol la yeelay iyo godob tol laga galay ma jeerteen oo kama hadli kartaan. Tol xaaraan bay idinka tahay, waayo sabab la'aan dee nin gaalo nin u dhiibayo dee xaasha xaasha. Halkana waan isku leefleefnaa, xaggaana waan isku leefleefnaa. Gaalada way ka soo furteen guryahayaga kana, annana gaalada marka loo dhiibaya waanu ku dagaalanaa tootaliba, ma kala kaftana in adeer aanu soo laabto.
Garadadaa ku haystee.
Ikad ikad.
Hooyada maanta kuwa habeenku gaalada dhiibaya xagee bay jirtay? Hadday dhalatay habeenka ugu dagaalami weyn sheegayso.
In adeer moodii gal, moodii gal, moodii gal. Hooyo waa uu soo badbaadiyey isagu iyo gaaladu dayada wadanka majority ka madax ka ahe. Haddii qabataan waa laga soo badbaadiyey, adaa lagaa soo badbaadin lahaa. Fiiri in hooyada dhashay adaa lagaa soo badbaadin lahaa baan ku odhiniyo. Aniga wiilkayga waa la soo badbaadiyey, garow waa la keenay. Adiga wiilkaagii meeye? Isku tee dalbay ahaayeen, isku aalay ahaayeen, labada ganacsada Soomaaliyeed ugu sarreeyey bay ahaayeen. Adiga wiilkaagii meeye? Markii gaalada loo qabanaysay maxaa looga celin waaya? Gaalada meesha iyadaa majority ka waday madax ka sharciga dowladnimaana qabtay. Qabiiliya ba intay uga soo saareen beelaasacaanood iyo garowa keeneen. Walaalle, abaalla waa ugu haynaa, waana mahadsan yihiin baan leenahay. Tan hooyada waryaadhaheen haddana waxaan maynaa mig naga shaxaysan naw. Hooyadaya wax kaftan galana maaha, wax falanqa gashana maaha, xaaraan tootaliba waa xaaraan. Hooyadaya falanqana ma gasho, waxaan ku dhaha falanqa ma gasho. Qofka meyg nala qaadanaya unbaa ka hadli kara, waayo annana hooyadii baanu ka hadlayna. Teeda kale waxaa la yaabaa niyo islaamtuna dadka way baciishayba, cuqudad nafsi bay idinku ridaa, wallaahi bilaahi watallaahi. Hadda caalina waxaa tiri waan duubanayaa, meegagaad isu qaadanaysaa. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan moodaya inaad na dhegaysanaysaan oo keliya, laakiin inaad na duubanaysaan xisaabta waa kumaa naadar. Hadda haddaad na duubataan annagoo hooyaday kuma dhalinayo, kuma dhalin kuma annagoo isle, adiga maxaa kuugu jira? Adiga maxaa kuugu jira? Ma markaad aniga hor fadhiisato baad waxaad odhanaysaa ogaadeen kulama dhalan? Haddaabad dhahdo ogaadeen kulama dhalan, dee ogaadeen anaaba isku anaaban adaaban iska kala celin karin. Maxaa ogaadeen horta loo gudbaa? Haddaaba ka imaado adiga maxaa kusoo raacaya? Mise isagaad la hor fadhiisanaysaa Dhulbahanta kulama dhalan? Tuway adiga waxa kuugu jiraa waa maxay? Waxaa tacaali duulana caawa hadlay. Hadda habeen horena wuu hadlayo, balaayaa ka dhacday. Habeenku hadlayna waad garanaysaa caalino iyo wixii dhacay, wixii dhacay waad garanaysaa. Kubuuca iyo laabta iyo beerka ka higoodo annagaa bardoodami jirnay noo kala badh. Hadda caawa labadii reer ee uu habeenkii u dhaartay ee haaf qiyaama TikTok ka dhacday, qaarna guryahay hoosta ka xidheen, keligaabaa soo baxay. Adiguna wuxuu ku dhacay waad garanaysaa. Habeen buu hadlay, adigaa soo baxay. Reerihiinta kale labadii reer way dhabacdeen horta, bajarteen albaabada xidheen, reexaana way dhunteen, keligaabaa ka soo baxay. Wixii dhacayna waa la garanaya. Dee wixii oo kalaa dhacay hadduu caawana dhaartay. Teeda kale, walaalaha isjecel baa xumaha wiiqa weligood. Haddii Sakariya oji iyo qaboojiye ay dhaheen war waad idab daran tihiin, ayeeyadan ka xishooda, si kale u kaftama, ilaa xaq bay u leeyihiin. Ayeeyada iyo ayeeyooyinka way ka qaalisantahay, waanu ilaalinaa. Marka mid caayo anaa xanaaqaya, marka mid kale caayo wiil waadana kala xanaaqayo dhan war hooyadan badanaay, hooyo la garanayo dee.
Sababta loo difaacayo inaadeer way ka qaalisan tahay ayeeyooyinka kale. Ayeeyooyinka kale wax hadal haya maar way dhinteene, wax hadal haya maar maxay iyadu dhiman weyde? Inaad libaaxiyay dhashay, libaaxiyay dhashay, saasay u dhiman weyday. Marka waanu isku kiindiraynaa, sirig sirig awrta sida awrtaanu sirig sirig baanu leenahay, sidanaanu le. Dee haddaad is leedahay awrkii labada garab ku qaban lahaa awr kale labada garab ha qabto, wallaahi bilaahi tallaahi waa qaybsamaa. Suma wallaahi waa dhartay. Dhaqaale ahaanna waa u qaybsamaa, taariikh ahaanna waa u qaybsamaa. Mar walba adiga iyaga markaan seven ku rido, adiga aakaa kugu filaa, aakihina waa iska diyaar walaale.
Waayo halkaas soo Bel ma sina caalinow.
Waay. Waay, Ma aysan inaad iida, inaad iida beeldaajo halkaa ii fadhiyo, ha ii sharfanaada iida.
War beeldaajo hadda waa adigu ku garab siinaya, la soco.
May May beeldaajo, beeldaajo halkaa ii fadhiyo, halkaa ii fadhiyo beeldaajo.
Maaha ciyaar ciyaar.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Laba qof.
May inaad wacaal, inaad wacaal horta fiiri.
Oo
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Yaa 5ta daqiiqo qofkee ku xidhaa? Yaa ku xidhaa?
Waraanaad igu xiraysaa, dhib ma lahane. Soo raggan ka dhulbanta maaha. Beeldaajo ama inta ka dhan soo dhulbanta maaha.
Maya.
Mashquul baa Noqonaya.
Maya. Maya, ma inta kale ma ninkan kale Cabdallana waa Majeerteen.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Inta kale Dhulbaanta.
Nin weyn. Garaad.
Nin weynow.
Iyo nin kale Warsangelina waa saaran yahay.
Nin weynow, 3 daqiiqa isi, 3 daqiiqo.
Warniyow liibaan.
Waaye caalinkaas ha soo dhigayso, waa ku xidhnay. War caalin
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim.
Muur gala, muur gala, muur gala, muur gala, nin baa daqiiqadiis ku socdaan.
Carada waayahay, bismillaahi raxmaani garad mudgooda.
Garaadaan kalmad ku dhaw ukaad caalam waa qaadanaysaa.
Tayada ka dhex dhex.
Dee wixii baa kula socdaa niyo daqiiqadii baa nin kale ku socdaa, Maxamedow naga daa hara soo gabagabay.
Maya, inaadeer waad ugu celinaysaa. Adigaanu su'aal ku dhahno, xaq ka noqo meesha, cadaalad ka noqo. Anaa ku xiga.